Sectionkeenaynu kusii socon doonaa. Waxaan si toosa ugu yeedhayaa qolada uu si toosa u khaseeyo bandhiga buugaagta Boorama. Waa afar qof oo iyagu buugaagtay qorayna la wadaagi doona. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Tukaale oo inoo daadihin doona sectionka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada bandhiga bugaagta Boorama sanadiisii labaad oo inooga qabsoomaya Rays Hotel. Iminkii haatan waxaynu u gudageli doonaa ubucdii barnaamijka oo daaran inaynu qaadano sectionkii ugu muhiimsanaa madashana oo daaran madal aqooneed. Hadda waxaan si toosa ugu soo dhoweyn doonaa sectionkii labaad aynu qaadan doono oo ah qoraayaal da'yar oo ka tirsan maaragtay qoraayaasha Soomaalida kusoo biiray, wax badanna aan filayna inay kusoo kordhiyaan qalinleyda Soomaaliyeed. Hadda waxaan si toosa ugu soo dhoweyn doonaa qoraaga koowaad oo ah qoraa da'yar, aad iyo aadna waxyaalo fara badan muddooyinka u dambeeyeyna ku howlanaa. Waxa weeyaan qoraa Cabdirasaaq Sandheere. Ha kusoo dhawaado sectionka qoraa Cabdirasaaq Sandheere. Qoraaga labaad aan kusoo dhaweyn doono waxa weeyaan gabar weeyaan, waa qoraa da'yar oo iyaduna kusoo biirtay saaxadda qoraanimada muddooyinkii u dambeeyey. Waxa weeyaan qoraa Umukhayr Nuur Gasle. Ha kusoo dhawaatay sectionka iyaduna. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweyn doonaa qoraa kale oo iyaduna gabara, waxa weeyaan Hibo Maxamed Khayre, iyaduna ha kusoo dhawaato, falitafadal. Sidoo kale qoraaga saddexaad waxaanu ka dhignay saddex hablood iyo hal wiil baanu ka dhignay si ay iskagu dheeli tirnaadaan. Inta badan awal waxa badan jiray in xagga ragga unbaa badan jiray. Iminkii haddana waxaan aad u hambalyeynaya hablaha oo muddooyinkii dambe aad moodo inay xagga qoraayaasha aad ugu soo badanayaan. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa qoraageena afraad ee sectionka ka mid ah, Sawda Cabdikariin Iimaan Sandheere. Saaxiib, kusoo dhawow. Bismillahi raxmaan raxiim. Si toosaynu sectionkeena iskaga gudageli doonaa. Iminkii haatanna waxaan qoraayaasha aan weydiin doonaa qoraa kasta waqtigoo gaaban awgeed, madal gaaban, hadalkeed gaaban. Waxaan ku horreysiin doonaa qoraa Cabdirasaaq Sandheere oo qoray tirada saddex buug, bartiisa Facebooka iyo YouTube-kana turjumaa buugaagta turjuma, ilaa iyo 60 buug falanqeeyey, inoo soo gudbiyey. Sidoo kale bal waxaan Cabdirasaaq Sandheere su-aasha koowaad weydiin lahaa: Cabdirasaaq, waxaad qortay saddex buug, waxaad bal saddexdaa buug si guud adoo nuxurka iyo ubucda ka hadlayaan noo taataabanaya, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanta fadhina aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Sandheere. Waxaan ahay turjumaa iyo qoraa madax bannaan oo iskiis ku wada. Waxaan tiraba qoray saddex buug. Saddexdaa buug waxaa ugu horreeyey buugga la yidhaahdo Helen Keller, oo ah buuggaa madow. Buuggaa madow oo Helen Keller la yidhaahdo magaciisa ayaan soo saaray sanadkii 2019. Buug firkii hore markii noo dhacayey ayuu madbacadda ku jira, intii ka dambeysana wuu soo baxay. Wuxuu ka warramayaa qiso dhaba oo jirta, gabadh la odhan jiray Helen Keller oo noolayd sanadkii 1960kii ilaa iyo muddooyinkii ka dambeysay, oo 60 luuqadood wax ka badan taariikhdeeda lagu turjumay ayuu ka warramaya. Marka ciwaankiis waxa weeyaan Helen Keller, gabadhii indhaha iyo dhagahaba lacayd ee PhD qaadatay. Waana buug markaa inta badan u badan xigashooyin badan. Buugga labaad ee soo saaray waxaa la idhaahdaa Xaaskii Shaydaanka. Waa buug sheeko ah weeye, waan turjumay, isaga ma qorin, laakiin Xaaskii Shaydaanka la idhaahdaa. Isna waa sheeko jirta oo ka warramaysa dhaqanada ah qofku wuxuuna rabin in lagu jujuubo, gaar ahaana arrimaha guurka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Buugga saddexaad isna waa turjumaad, waa ka imika bandhiga yaala. Isna waxaa la idhahdaa Sooyaalkii Asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa turjumaad ah buugga la idhaahdo Suwar min Xayaati Saxaaba. Isna weeyaan bishan haddaan ku jirno ee December ayuu soo baxay, waana buuggaygii ugu dambeeyey. Isna waa turjumaad. Saddexdaa buug ayaan qoray.
Aad iyo aad u mahadsanyahay Cabdirasaaq Sandheere sida qiimaha loo saddexdiisii buug oo ugu dambeeyey, qaar uu turjumo iyo qaar isagu qoraba uu nala wadaagay. Iminkii haatana waxaan kusoo socon doonaa barnaamijkeena. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sawde Cabdikariin oo iyaduna qortay buug la yidhaahdo Naftaadu Waa Ammaane, Nafaqee Naftaada. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sawde iyaduna isa buuggeeda kormad guud naga siiso.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacaygu waa Suude Cabdikariin Dhiibaan. Waxaan qoray ansaxa ciwaanka walaalkaye, Nafaqee Naftaadu, Naftu Waa Amaane. Yacni waxaan ka qoray buuggan wuxuu aanay ku sahabsan yahay caafimaadka iyo muxuuha cuntooyinka. Laba shay bay naftu u baahan tahay: mid waa ruuxiyan oo waa tan cibaadadeena amada haddaan islaam nahay, midna waa tan cuntada ah. Markaas markasta waxa Soomaali ahaana inaga qaldan dietka wax la idhaaho ama cuntada sida loo saxo. Markaas saa darteed ayaan muxuuha u qoray buuggan muxuuha Nafaqe Naftaada, Naftu Waa Ammaane. Buugga sababaha igu dhaliyeyna waxaa ka mid ahaa in hooyaday macaan intaan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad bay umahadsantahay Sawda. Iminkii haddana barnaamijka inagoo ku soconnaa, waxaan qoraaga saddexaad weydiin doonaa, waxa weeyaan qoraa Hibo Maxamed Khayre oo qortay buug loo yaqaano Dhaqansoor. Bal dhaqankeennii Soomaalida iyo waxa uu ka warramayo, bal waxaan kusoo dhaweyn lahaa qoraaga buuga Hibo Maxamed, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waa Hibo Maxamed Khayre. Buugga Dhaqansoor ayaan qoray. Buugga Dhaqansoor wuxuu ka hadlayaa dhaqankii Soomaaliyeed, sooyaalka dhaqanka Soomaaliyeed oo u baahan in wax badan laga qoro oo la faahfaahiyo. Markaan arkay baahiyo badan oo jirta oo dhaqanka ka jirta oo maxaa la dhahday sawiro jaantusyo aan lagu muujinin, buugta la qoro, buugta dhaqanka laga qoro oo aad u yar, dhaqankii Soomaaliyeed aad u sii lumaya, dhalinyartii aan maanta aqoon badan iyo xirfad badan aanan u lahayn dhaqankoogii. Sidoo kale buug feerkii hore oo masalaha markaan sharaxayay wax iiga jawaabo hoolka dadkii joogay aan waayey, ilaa uu ii soo kacay suldaankii. Markaa maxaa la dhahdaye buuggaas markaa qabiyo qoraal buu ahaa sanadkii hore biidmillahi kariim. Waana ku ballan qaaday sanadkii hore buug feerkii hore markaan idiya dhaqanka alaabta soo bandhigayey inaan sanadka dambe aan ka qayb noqon doono. Ilaahayna wuu igu simay. Waan usoo noqda buugga Dhaqansoor. Buugga Dhaqansoor wuxuu ka hadlayaa dhaqankii Soomaaliyeed. In badan wejigayga waad barateenoo macal 100 jirkii baan idiinku soo bandhigay, macal cunto iyo hidiya dhaqan dhammaystiran. Anigoo aan ka been sheegaynin waxaan qorayo. Marka hore waxaad ka qoraysaa waa inaad u leedahay aqoon dheeraada. Anigoo gacantayda ku sameeya waxyaalaha agabka hidiya dhaqanka Soomaaliyeed ah, tababare arday soo saara hidiya dhaqanka Soomaaliyeed bara, in aan ku muujiyo buug hidiya dhaqanka Soomaaliyeed ka hadlaya qoraal waa wax aniga aad iigu fudud, waana waxaan aqoon dheeraada u leeyahay oo saacad haddii halkaa la ii joojiyo lagu yidhaahdo maanta sharax, anigoo aan waxba soo diyaarsanan wax badan idinka jawaabi karo, sharaxi karo. Marka buuggan waxa igu dhaliyey markii ugu horreysay waxaan arkay anigoo doobi sida ayaan arkay hooyo Soomaaliyeed. Marka hooyo Soomaaliyeed idin leeyahay waxaad moodi kartaan qof weynoo dii siduu u garan waayey doobi, laakiin ma aha hooyo Soomaaliyeed. Marka lagu hooyo guri gasho oo reer gasho waa hooyo Soomaaliyeed, iyadoo da'yar bay hooyo ay tahay. Waxay igu kaliftay markaa taasaan idinka fikirkaa idinka jaahil saarayaa inaynan is odhanin hooyada Soomaaliyeed ee doobiga garan weyday dee hooyo weyn bay badaysa u garan weyday, laakiin waxay hooyo da'yar. Waxay igu tidhi, "Waa maxay mooyahan yareed sidaa? Mooyahan yar eed sidaa waa maxay?" Waana xaan sidayna run ahaantii waa doobi. Waan ka xumaaday, waan naxay. Waxaan ku ihi, "Waxani maaha mooye." "May, waa mooye yaro si qurux badan loo soo xardhay," bay igu tidhi. "Maya," baan ku ihi, "waa doobigii xoolaha lagu maali jiray." Markaasay igu dhalatay fikirkan in aan qoro buug hidiya dhaqanka Soomaaliyeeda. Marka labaadna waxaan ku muujiyo jaantus sawiro muujinaya hidiya dhaqankii Soomaaliyeed, inaan soo ururiyo agab badan, aan wax ka qoro, research inaan sameeyo, data ururin, xog ku saabsan xaqiiqa raadin inaan galo, intaan aqaaniyo intaan waxgaradka iyo ciddii hore dhaqanka garanaysayba inaan toydo, wax ka soo ururiyo, kabacdina aan wax ka qoro. Buuggan Dhaqansoor wuxuu ka kooban yahay lix cutub. Lixda cutub uu ka kooban yahay, cutubka hore waxaan kaga hadlayaa noloshii hore, waayo hooyada iyo aabbaha iyo wiilka iyo ilmaha yare barbaarka ah waxay kala lahaayeen howlo kala gaara. Maanta laakiin waxaad moodaa inaana waxba inoo kala soocnaynba. Taasaan kaga hadlayaa. Guurkii hore ayaan kaga hadlaya, geeljiraha howlahay qaban jireen, oodaysigii, raridii, dhaankii, wixii oo dhan noloshii horeaan kaga hadlaya cutubka koowaad.
Cutubka labaad waxaan kaga hadlayaa agabkii hidiya dhaqanka Soomaaliyeed oo isagana aad u faahfaahsan, oo qofku hadduuna xataa qoraalka garanayno, ilmo yar xataa loo dhiibo buuggan, markaaba wuxuu gudbinayaa fikir sawirka loo ilmahan la tusay iyo magaciisa loo sheegay, isla markaaba inuu ilmihii fikir ka qaatuu fahmo. Marka lagu idhaa kani waa doobi, tani waa xeedho, tani waa dhiil, agabkii waxa weyn hidiya dhaqankii, tani hawshaasay qaban jirtay, ilmihii isagoon qoraalkiiba akhrin garanayn ayuu fahmayaa. Marka buuggaygan wuxuu xambaarsan yahay laba mawduuc. Waa marka koowaade waa qoraalkii, waa marka labaade waa jaantuska sawirka oo muujinaya ka fog inta uu akhrisku gaadhaya, meel ka fog markaaba gaadhaya. Cutubka saddexaad waxaan kaga hadlayaa ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed. Aad ayaynu ugu baahannahay ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed inaan qorno, waayo eesa iyo waxyaalo kale ayaa maanta waxaan kuri ina qabsaday. Waxa weeyaan dhaqanka Soomaaliyeed marka ciyaarahooga laga hadlayo, waa iyaguna waxay gudbinayaan markaaba fariin ka dheer qolaarka, oo ereygii iyo agabkii qofkii uu xidhnaa iyo dharkii iyo wixii oo dhan baa dee noqonaya wax hidiyihii gudbinaya. Soo dedejiyo. Marka afraad waxaan ka hadlayaa cunto Soomaalidii, cuntada dhaqanka aynu lahayna Soomaaliga waa waxa aad u baahan iyadana in laga hadlo, dadka la baro, lagu dhiirigeliyo. Maanta inaynu bariis iyo baastowna inaynu guryaheena ka fikirin. Waa marka shanaad waxaan ka hadlayaa xoolaha. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa xoolaha. Xooluhu waa wax soo saarka iyo waxyaalaha aynu ku tiirsannahay wax badan, iyo noocyada xoolahana inay awlaadu bartaan ama in badan laga hadlona ay u baahan tahay. Marka lixaad waxaan cutubka lixaad kaga hadlayaa waa beeraha. Beeruhu waa wax soo saar, waynu ku tiirsannahay, waanu baahannahay, waa waddanigaynu cunayna waxay nooga soo go'ayeen iyo siday dadkii hore wax u kaydsan jireen ee bohol u lahaayeen, ayna markaaba adduunka ugu carari jireen markay baahi dhacdo, wax soo saarkooga ay ula soo bixi jireen. Lixdaa cutub ayuu koobsanayaa buugga Dhaqansoor. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kolley waxay ina dhex geysay hiba dhaqankeenii hore iyo agabyadii hore la isticmaali jiray iyo xaaliyan hadda se layskula jaan qaadi karo. Qoraaga ugu dambeeyana weydiinaya su-aashiisa waxa weeyaan Umulkhayr Nuur Gasle oo qortay iyaduna Tus oo Tusaale. Kusoo dhow, Umulkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay waa mahad iskale. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale iskuulkan keenay inagoo bad qabna galabnimadan maanta. Ani farxad gooniyay maanta ay tahay. Sanadkii hore volunteer baan ku shaqaynayay. Sanadkaa buugaygu muu soo bixin. Ilaahay mahadii, sanadkii labaad waxa aan uga qayb galay in buuggaygu uu book fairka ka qayb galo. Aad bayna taas farxad gooniya bay tahay. Buuggaygan, buuggan horta igumuu horeyn, laakiin buug yaro waxaa ka horeeyey aan markaas aan ugu talagalay private aan dhigan jiray. Wax qorista horta waxay igu bilaamatay amba igu dhalatay 2016kii, 16kii bay igu dhalatay, anoo dhigan jiray private. Privatekaas markaan qalin jebinayay ayaan igu soo dhacday fikir ah in aan buug aan abuuro, buuggaas oon waxyaalaha aan ka faa'iiday iyo waxyaalaha anoo aan jecelahay oo qodobo bal wax u nolosha ka saabsan aan kaga sii tago privatekan. Buuggaas English buu ahaa, Success baana nula baxay. Tibisyo ka sheekeynaya guulaha ayuu ka hadlayay. Buuggaasi buug aan ugu talagalay bulshada muu hayn, laakiin buug aan ugu talagalay privatekaasu ahaa. Kaas halkaasaan kaga hadhay. Markaas waxaan go'aansaday anigoo jecel hanka iyo himilada, raba in aan aqoon wax badan dee dunida maanta aan intaynu nool nahay waxa inaloo keena dunida waxay tahay cibaadada Alleh iyo inaynu dad wax soo saar leh oo bulshada maanta aynu ku nool nahay dad ka muuqda. Kadib de waxaa jirta tallaabooyin iyo meelo la maro, Soomaaliya iskama guuleysan karo uun. Taas liajligeed anigoo ogaaday bal waxaan siri dhalin kula mid ah oo jecel inay han iyo himilo leh oo raba inay meelo gaadhaan baa jecel, bal adiguna waxa aad jeceshahay eed rabto inaad meel ku gaadho bal la wadaag baan isiri. Buuggaasna waxaan la baxay Tus oo Tusaale Noqo. Buuggan wuxuu ka hadlayaa tus oo tusaale noqo, qof tusaale ah waxaynu ugu filan horta nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo qof lagu daydo waddo wanaagsan inoo ah. Taas uu ku sheegayaa buuggu, laakiin buugga saddex shaksan buu ka kooban yahay. Saddexdaa waxa weeyaan, kow, in uu ku tilmaamayo horta inuu ku dhiirigelinayo. Dhiirigelintuna waa shayga keliya ee shidaalku qofku ku dhaqaaqi karo. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamayaa tallaabooyinkii aad raaci lahayd aad rabto ee aad ku guuleysan lahayd. Sidoo kale wuxuu kuu tilmaamayaa, ku leeyahay tusaalooyin, wuxuu ku siinayaa dadyow guulaystay oo maanta dunidan aynu nool nahay raadad ku leh oo qof walba uu rabo halkaa uu maray inuu maro.
Timisyo tusmada uu buuggu ka kooban yahay waa 24. Hal qodob uun kama hadlaya, laakiin qof dhanyo dhan badan buu ka hadlayaa oo qodobo badan buu tabanayaa. Qodobadaas haddaan mid ka mid a idiin soo qaato, waxaa ka mid ah guulaystayaashu maxay sameeyaan. Guulaystayaashu sir bay leeyihiin ay ku guulaystaan, iskama guulaystaan. Waa loo soo rafaadaa, waa loo soo dhididaa, markaasuu qofku uu gaadhaa libinta uu rabo. Uu kuu leeyahay markaas libintaa aad rabto inaad ku gaari karto sirtaa ay guulaystayaashu leeyihiin oo kale uu kuu tilmaamaya, waxyaalo badanna uu tilmaamaya oon anigu midho badan aan ka dhexlay. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad Umulkhayr u mahadsan tahay. Sidoo kale Umulkhayr waxay tusaale nool u tahay barnaamijkii sanadkii hore Borama Book Fair. Waxay ka ahayd howlwadeennadii nala waday barnaamijka. Ujeedooyinka barnaamijka loo aasaasay waxaan odhan karnaa waa midhihii ugu horreeyey laga goostay. Waxay bilowday 2019 buuggaa bilowday, isla sanadkii gudaheegay soo saartay, isla madashii labaad ee Borama Book Fair kusoo bandhigtay. Aad iyo aad bay qorayaashu mahadsan yihiin. Sectionkana intaasuu noogu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.